Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, halkaani waa barteena YouTube-ka Ahmed Osman. Fadlan subscribe, share, like-ta waa dhankiina. Reer Muqdisho ama reer Banaadir ama reer caadi ma tihiin. Inta badan dadka u badan ee daawado barnaamijyadeedii dhankaas, xitaa TikToka, waxaa u badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa idinku faanaa, waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan ku dhashay. Imaha garan walaalaha kale waxaan leeyahay, fadlan idinkana maaragta la tartama Muqdisho. Muqdisho waa magaalada aniga aan ku dhashay ee Soomaaliya. Gobollada kalena waa waddankeygii ama waa dalkeygii. Ma aan mid aan kala saarayo, laakiin xaqiiqda waxay tahay barnaamijyada inta badan aan ka hadlo waxaa u badan walaalaha reer Muqdisho. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kadibna barnaamijkayga hore ayaan u geli doonaa. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada, halkaani waa barteena YouTube-ka. Mar walbana waxaa iga barateen barnaamijyadii markaasi aan u arko in maaragta aad wax ka faa'iidi kartaan. Haddaba walaalo badan ayaa mar walbaba su-aalo isoo weydiiyo, laakiin su-aalo waxaa jirto mar walba soo noqnoqoto, laakiin aan ka jawaabay mar hore oo aan clip ka sameeyey, ee ay ka mid tahay Albania ka soo hadal, Belarus ka soo hadal, Serbia ka soo hadal. Waxaas dhan waa ka hadlay. Waxaa ka heli kartiin archive-ga ama maaragta pagekayga YouTube-ka way ku jirtaa, xitaa pagekayga TikToka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Albania. Albania waa wadan noocee ah? Albania waa dal xirxiran oo maaragta shuuci ah. Waa dal dadkiisana ay raf yihiin ama dadkiisana ay khamarjiyaal yihiin. Xitaa sometimes iyagaa usoo cararo wadamadan Yurub, magangelyo weydiisto, dibna loogu celiya wadankooda. Sababtaa Ingiriiska sanadkii hore wuxuu sameeyey ilaa dhowr boqol oo Albaniyaal ah ayaa iska soo dhiibay, dib ayuu u celiyey. Horta dadkaasi waa dad noocaas ah. Wadankooda qofkii xitaa shaqeeyo waxaa laga yaabaa $400, $300 inuu ku shaqeeyo bishii oo dhan. Waa nolol adag. Kama tirsana Midowga Yurub, laakiin waxyaalo badan oo fudud ayaa jiro. Dadka Albaniyiinta haddii kuusoo diraan invitation letter waa okay, laakiin ma aamini kartaa? Waa marka waa dad khamarjiyaal ah, waa dad maaragta aan maaragta jixin jixin. See marka ee maaragta warqad invitation letter uga heli karaa? Haddii Soomaali Albania joogtaa jirto oo ku go'doonsan, qaarkood lagu la'yahay markay kasoo gudbeen dhankaasi Greega. Waxaan rabaa aniga hadda inaan si caadi oo runa wax idinkugu sheego, iyo dad meesha maaragta ka bixi waayo oo maaragta saantooda ka qaadmi weysay. Dad way ka baxeen, dadna way ka bixi waayeen. Kala saara marka. Dadna waa Ilaah waa u fududeeyey, saantaani meeshay u qoran tahay ama meesha loo qoray Ilahi subxana wa tacaala u qoro way aadaysaa. Taasi waa mid. Marka dad waxaa jira walaalaha Soomaali meesha joogo, haddii aad contact leediin ama aad taqaanid, wuu kugu soo xiri karaa qof Albanian ah oo warqad invitation letter sameynayo, waana iska dhiibi kartaa. Bisha waxaa laga yaabaa bishii $300 inuu qaato, xitaa 300 dollar daba u ogolaat, inkastoo $300 warqad invitation letter oo la qorayo keliya aysan ku bixaynin. Laakiin adiga haddii Soomaaliya taa waa ku aqaanaayo, waxa waaye waxaa leedahay wareedhe baasha iska bixisa wax u heshid. Albania waa dal noocaas. Okay, wadamo kale waxaa jira iyaga naftigooda invitation letter adaa ka heshid, sida hadda Moldovia, waddanka la yirahdo ee ku yaalo bariga ama maaragta East Europeanka ah ee u dhexeeya Romania iyo maaragta Ukraine. Iyada naftirkeeda invitation letter haddii aad ka heshid waa okay. Yaa soo raaco? Serbia, Montenegro soo raacdo, Serbia soo raacdo, oo haddana Montenegro soo raacdo, oo Macedonia soo raacdo. Waxaasoo dhan haddaa ka heshid waa okay. Farana ma qaadaan. Xitaa faraha hadday kaa qaadaan, inkiisa hadda maaragta xitaa Afrikaanti hadda fara qaado, farahaasi maahan furo ay arkaa, farahaas ay arkayaan fara European Unionka ay arkayaan maaha, sababtoo ah iyaga kama tirsana wadamada European Unionka. Taasna aan ogaano. Wadamada ugu xun marka haddii fara kaa qaadaan oo European Unionka lagaa arkayo waxaa ka mid a Poland. Haddaa ardaynimo ku timaan, haddaa ku imaanaysid iyo haddaad dalxiis ku imaanaysid, dalka Poland haddii uu kaa qaado faraha uu kaaga soo qaado safaaradda, Allah ku aruuriyo. Wuxuu ku jiraa whole Europe ama European Unionka wax la dhaho dhan oo computerkooda uu toos u galaa. Italy kuu soo hartay. Italy fara ma qaado.
Fiisooyinka waxbarashada Italy fara ma qaado, waa okay. Italy waxay fara kaliya ee qaadaa waxay tahay dadka guurka iyo waxaas lagu keeno faray ka qaadaa. Farahaasna waa labo, wayna kugu soo bixi karaan, mana kugu soo bixi karaan. Waa wadanka ugu khiyaanada badan Italia, waa wadamada wuxuu ku jiraa wadanka ugu khiyaanada badan. Taasna waa Italy. France waxaa haysataa choice. France hadduu airport kugu qabto ama uu maarata gudaha kugu qabto, wuxuu ku leeyahay, "Warniyahow, haddii aad rabtid France inaad sii joogtid ama aad joogaysid, go-aan soo gaar. Haddii aad rabtid France inaad ka baxdidna, fara kaama qaadaa," wuxuu ku leeyahay, "dhaaf." Taasna waa Faransiiska. Okay, Soomaalida waxaa jira wadamo aysan ay booqan ama ay tegin ama aysan rabinba in ay tagaan ama ay ku noolaadaan. Luxembourg waxay ku jirtaa wadamada ugu qanisan ama wadamada ugu taajirsan Yurub, waana iyada dhanna waa meel yar, waxay u dhexaysaa Belgium iyo France. Luuqadda lagu hadlana waa Faransiis. Luxembourg waa wadamada European Unionka aas-aastay, shanta wadan ee European Unionka aas-aasuu ka mid yahay, waana rich, lacag fiicanna waa lagu shaqeeyaa. Sharcigana mar walbaba ogaada, bidaa idiin sheegaa, sharciga waa nasiib, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray ma gafaysid. Luxembourg Soomaali badan ma joogto, Soomaalida joogto way kooban tahay, taga, waa iyadoo kula talinaya kaas. Waxaa soo haray Czech Republic. Czech Republic iidan waayadii dambe Soomaali way tagtay, laakiin Soomaali badan ma joogto sida hadda wadamada kale, Scandinavianka iyo Ingiriiska iyo maarata Faransiiska iyo meelahaas Soomaalida si ay isugu shubtay oo kale uma joogaan. Laakiin wadan fiican waa si naftigiisa, ma xuma, ma xuma oo maarata lama dhihi karo waa wadamada ugu xun ku jira. Maya, wadamada ugu xun waxaa ka mid a Poland, waxaa ka mid a Norway, waxaa ka mid a Denmark, waxaa ka mid a kii kalena ku ahay France. Wadamada xun ay ku jirtaa, wadamo aan fiicnayn waa Belgium. Belgiumna isku tegina, waa wadamada dadka ay ku rafaadiyaan sharciyada. Marka saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Fadlan mar walbaba waxaan jecelnahay in aad nala wadaagtaan xogtiina, waxa aad rabtaan inaad nasoo weydiisaan, waa idinkaga soo jawaabi doonaa dhankaasi commentiga. Inta badan sometimesna markaan arko inta badan waa ka jawaabaa, haddaad aragteen iyo haddii kale. Mar walbana igu dhiirigeliya meesha aad rabtaan ama meesha inaad focuska aad saaro aad rabtiin, ii soo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.